Shacabka iyo mas-uuliyiinta magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ayaa maanta soo dhoweeyey magacaabistuu madaxweynaha Somaliland magacaabay wasiirka dibudejinta Somaliland Dr Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye. Shacabkan ku dhaqan magaalada Caynaba ayaa maanta TV-gan caalamiga ee Horn Cable TV la dhex qaaday mikrofoonka, oo kuwan qaar ka mid ah shacabka oo ka hadlaya dareenkooda ku aadan magacaabista wasiirka dibudejinta Somaliland Dr Saleebaan Xagla Toosiye.
Magacaabidda madaxweynuhu magacaabay wasiirka, tallaabo geesinimo leh oo uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ka mida ballanqaadkiisii gogashii uu dhigay bulshada reer Buuhoodle oo hore loogu ugu ballanqaaday inuu nabadda iyo maamul daadejinta kaga qayb qaadanayo, gogashaana u dhigayo nabad, gogol nabadeed.
Wasiirkan dibudejintuu magacayna waanugu hambalyaynaynaa, waana ku jirtay meesha. Ra'yi ahaanteeda madaxweynuhu uu asiibay, awalna uu asiibi jiray. Intuu dalka qabtayna isbeddel weyn baa ka muuqda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa. Dalkii maanta uu nuuraya, hadday xagga horumarinta tahay iyo hadday tahay xag waaqabadii, hadday tahay dadkii oo ka wada muuqda xukuumadda, beelihii deegaanka Somaliland oo ka wada muuqda. Mid midkii ka maqnaan waa kuwa aad aragtid, Xagla Toosiyo oo ahaa SSC oo soo galay, waa kaa dee isagiyo beeshiisiba aad maanta aragteen xukuumaddii ay ka tirsantay, iyagoo awalba horey ay ugu jireen.
Laakiin waxaan soo dhaweynaynaa Saleebaan Ciise Xagla Toosiye wasiirnimada loo magacaabay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inuu nabadgelyadii halkii uu ka waday ka sii wado.
Dhanka kale, waxaa khadka telefoonka kula soo xidhiidhay Horn Cable TV qaar ka mid ah cuqaashiya waxgaradka deegaanka Buuhoodle oo iyagu sheegay inay soo dhoweynayeen wasiirka dibudejinta Somaliland Dr Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye. Odayaashan ayaa sheegay inuu guulo nabadeed gaadhsiiyey deegaanka Buuhoodle iyo deegaanada la jaarka. Waxaana odayaashan iyo waxgaradkan u fareen wasiirka dibudejinta Somaliland Dr Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye inuu kasii wado barnaamijkii nabada halka uu maanta marayo. Maxamed Bashiir Nuur Greek, Horn Cable TV, Caynabo.